Taan ku bilowna iyadoo khilaafka mas-uuliyiinta sare ee dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya uu meel xun marayo ayaa waxaa hadda ku soo kordhay eedeyn culus oo loo jeedinayo madaxweyne Cabdilaahi Yuusuf. Muuse Nuur Amiin iyo Mustafe Dhuxulow iyo Maxamed Ibraahim Xaabsad oo saddexdaba ka tirsan golaha wasiirada iyo baarlamaanka ee dowladda kumeel gaarka ayaa shir saxaafadeed waxa ay ku qabteen magaalada Baydhabo, waxayna madaxweynaha ku eedeynaya inuu kasoo horjeedo dhaqdhaqaaqa iyo dadaalka dib u heshiisiinta. Yuusuf Garaad ayaa haddaba telefonka kula xidhiidhay wasiirka gaadiidka cerka iyo dhulka ee dowladda kumeel gaarka Maxamed Ibraahim Xaabsade. Waxaan u weydiiyey marka hore bal inuu soo koobo nuxurka shirkoodii jaraa'id.
Yuusufow, qalalaasahan runtii yaab nagu noqday. Annaga waxaan u malaynay inay arrinta gubeernatoore xil laga qaaday oo gubeernatoore kale loo dhiibay inay arrinta ka weyn tahay. Waxaan isnidhi waxaa loola jeedaa arrintan sidii hakad lagu geliyo ama lagu burburiyo wadadii dib u heshiisiinta oo dowladda federaalka iyo maxaakiimtii iyo kuwii lamidka oo kasoo horjeeday ay hadda wadeen.
Maxmed, waxa weeye wasiirada iscasilay qaar ka mid a waxayba joogeen shirkii Jabuuti oo dadkii wadahadalka wax ka wada weeye oo wareegga koowaad iyo kii labaadba way joogeen qaarkood. Marka ma tiimkii kugula jiray golaha wasiirada ayaad ku eedeynaysaa inay dib u heshiinta kasoo horjeedaan oo saa darteed isu casilayaan?
Yuusufow, dib u heshiisiintan maalintii ra-iisul wasaaraha uu ku dhawaaqay iyo maanta marnaba madaxweynaha ma ogolaan. Maalin walba jalaafo, maalin walba dhibaato. Haddii ay noqotay markii la aadayay wafdigii yaa hogaaminaya, dhibkaas waa lahayay weligeedba. Madaxweynaha wuxuu ku saluugaya aniga ma ogiyo dib u heshiisiintan hal marna ma ogolaan. Wasiiradanna kuwa waxaa ku jira kuwii u odeeyey inuu Maxamed Dheere xilka laga qaado. Waxaa ka mid ah kuwii shirka dib u heshiisiinta ka qeyb galay Villa Soomaaliya looga yeeray is-asilaa layidhi wasiiradan baa laydin siinaya. Marka halka dhibka ka socda wasiirada ma ahe, waa madaxweynaha.
Maxaad ku caddaynaysaa, Xaabsade, in madaxweynuhu u yeeray oo wasiiradan yidhi iscasila?
Maya, waxaan ku caddaynaya waaba og tahay Yuusufow, waa markii saddexaad noocan oo kaleeta ay dhacdo. Waa waxa caadi noqday oo hadda nin walba wada og yahay. Hadhowna ballanqaad la siinayo laleeyahay shaksi baa loo jeedaa, ninka loo jeedana waa ra-iisul wasaaraha. Ra-iisul wasaaraha shaqada keliya intuu soo galay constitutionkan uu qabtay dib u heshiisinta ay ahayd. Waxa uu marka lagu qabsan karo dib u heshiisintaa ka jira.
Xaabsade, ma dhici kartaa in maadaama dadka na dhegeysanaya Soomaalida badankeed ay dib u heshiinta taageersan yihiin ama ay rabi lahaayeen dib u heshiin inay dhacdo, heshiis iyo nabad in la qaato waddanka, in aad dhinacaas ku beer laxawsanayso oo aad leedahay waa madaxweynaha cidda diidana ogaada oo sidaas aad isaga ku eedeynayso ee laakiin aysan dhab ahayn?
Aniga fiiri Yuusufow, aniga waa li og yahay. Maanta xildhibaan baan ahay, xildhibaanadii oo dowladda federaalka lagu soo dhisay baan ahaa, 2 sanood baan wasiir ahaa, nin la yaqaan baan ahay oo wuxuu yahay la og yahay. Nin hadda isgalayo miyiga aniga taas waxaa waaye isgali maayo, cidna eedanba maayo. Laakiin aniga waxaan ogaa baaqii Nuurado ku baaqay oo cid walba waa la heshiinaynaa. Waxay ka dhacay markii Bakaaraha uu yidhi dukaamadii yaan la boobine, dadka Bakaaraha is ilaaliyaan, wixii dhacay baan ogahay. Markii shirki la aadayaan ogahay. Marka nin hogogaalaan ahay Yuusuf aniga.
Adigoo marka adoo wasiir ah haddeer haddaad madaxweynihii sidaas u eedeynayso, maxaad filaysaa?
Aniga madaxweynaha ma eedayn, waxaan ku yidhi ma ogola dib u heshiisiinta.
Asaga afkiisa kama hayna taas.
Afkiisa dadan ka hayna, anaa falkiisa laga arkaa.
Maxaad ka yeelaysaa marka?
Waxaan leeyahay, waxaan ka codsanayaa madaxweynahan inuu iska dhaafo dib u heshiisiinta ay socoto. Ummaddu madaxda yahay inay heshiisa keliya ayaa lagu naaloon karaa. Inuu iska daayo oo uu ogolaado oo isaga ninka keliya u taagan uu noqdo ayaa madaxweynaha ka codsanaya. Cidda gacanta ku siinaysa oo leeyahay is-asil markii la yidhahdo wasiir dambe loo ballan qaadana waa hal ah oo nooga hagaagayaa male. Waxaa la riday Cali Geedi, waxaa la riday Shariifkii, waxaa la riday guddoomiyihii maxkamadda, waxaa nooga hagaagay male. Marka waxaan leeyahay aan istoosino, ummaddeena aan la heshiinaan leeyahay aniga.
Arrintan labada wasiir oo shirka jaraa'id kula qabatay way kula qabaan miya?
Yuusufow, dad badan baa ila qaba arrintan, labada wasiir waa ila qabaan, xildhibaano aada iyo aada u tiro badan baa ila qaba. Haddeer sasa xildhibaano badan ila fadhiyaan magal.
Laakiin Xaabsadow, haddaad fiiriso, haddaan wax kale loola dan lahayn, madaxweynuhu waa madaxweynihiinni, waana adigana shaksiyan waa in badan isla soo shaqayseen. Maxaa diiday in Villa Soomaaliya intaad tagto aad kala hadasho arrintan?
Aniga shaqaan halkaan u joogay, Yuusuf, Baydhabaan jooga haddeertas, Baydhabaan kaan aniga shaqaan u joogay. Shaqada aan wadayna madaxweynaha taaka taaka ayaan ula socodsiinaya, ma garat?
Waan gartay.
Xukuumadda gubeertooraha oo labadii sanood u dambeeyeyba magaalada Muqdisho gubeertoore ka ahaa ayaa wasiirkiisii uu ka keenay soo jeedin, hogaamiye dhaqameedyadii beesha uu ka dhashay baa ka keentay soo jeedin, guddoomiyaasha degmooyinkaa ka keenay soo jeedin oo loo adkaysan waayey qaabku wax u maaraynayo. Dabadeedna markuu wasiirka soo jeedintii uu ku helay go'aankiisii, xukuumaddaa ufadhiistay, cod baa loo qaaday. Maxaa keenay? Horta waa gubeertoore, gubeertoore waa maamulkuu ka mid yahay in madaxweynihii uu la safto, intaas u soo jeedin uu diido. Marka wasiiradii u odeeyay in Maxamed Dheere uu dhaco, uu Nuur Iidow Beyle uu ka mid yahay, ayaa haddana loo yeeray isasi.
Madaxweynuhu hadduu u arko
Marka aniga maba joogine, haddaan joogana waa kala hadli lahaa. Maba maqalba, idaacaddu baan ka maqlay in dadka oo iscasilayaan. Anigaasa waa ligu daro, waxa habta waa iscasilay.
Wasiiradu ma lahan madaxweynaha yidhi iscasilana yidhi, ee waxay leeyihiin annaga iscasilnay, sababtoo ah arrin inaan cod ka dhiibanno waana loo diiday, arrinta duqa magaalada. Waxaa kaloo leeyihiin hanti baa la lunsaday. Maxaad ka leedahay arrimahaas?
Ha addeeyaan haddii loo diiday. Waxaan ku idhi dadkii meesha fadhiyey, aniga keliya, aniga maba joogin, dadkii joogay weydii. Haddii ragga qaarna aanay ka aamusin, qaarna aanay u odaynin sidii sharcigiiba uu ahaa, qaarna aanay codkooday hal rido ku dhiiban oo aan laga codbadin oo intii hal laga qaado halka tiidaa badisay, in la israacanayo waajib ka dhigaya. Hantida ayagaa cadayna, hantidana mar kasto la xisaabtan baarlamaanka uu soo jeedo. Aniga wasiir baan ahay, wasiirada la soo jeeday in lala xisaabtamaan ka mid ah, in lala xisaabtamaan kale. Mar kastoo la yidhaahdo wasaaradaha lala xisaabtamo, dawladdaa la sidaa si loogu kala tago xisaabta halkaa ugu lunto.
Maxamed Ibraahim Xaabsade oo Yuusuf Garaad uu warramayey.